Ciyaareed kala duwan iyo soo bandhigista suugaanta iyo ciyaar dhaqameedka ay caanka ku tahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis. Garoonka weyn ee martida degmada Shibis, islamarkaana ciyaaraha kala duwan ay ku ciyaaraan dhalinyarada ku dhaqan degmada Shibis, ayaa gaar ahaan kuwa gabdhaha ah loogu soo gabagabeeyey halkaasi tartan kubadda cagta iyo kolayga. Sidoo kalena goobta oo lagu soo bandhigayay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan degmada Shibis iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo gebagabeysay ciyaartaasi. Inta ciyaarta uu socotayna waxaa madasha lagu soo bandhigay suugaan iyo ciyaar dhaqameedka degmadu ay ku caanka tahay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay xafladda ayaa madasha ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Safiya Maxamed Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha haweenka degmada Shibis. Waxaan ugu horrayntii halkaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee caawa sida weyn loo soo agaasimay, ee ugu horraysa Maama Batuul Axmed Sheekh Axmed Gaballe. Waa habeenkii labaad ee ka socota degmada Shibis wacyigelinta arrimaha bulshada. Wacyigelinta ugu horrayntii, wacyigelinta waxa laga faa'iidayo waxay tahay isdhexgalka bulshada laga faa'iidaa.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa konsulka degmada oo si aad iyo aada noola shaqeeyey. Magacayga waxaa la yidhahdaa Marin Cabdulaahi Hilowl. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Shibis. Waxaan dhammaantood ugu mahad celinayaa, arrintaani waa arrin bulsho waaye, maadaama ay garabkayga soo istaageen, ee sharaftii degmada ay ilaaliyeen, ee sharaftii gobolka ay ilaaliyeen, ee sharaftii Soomaalinimo ay ilaaliyeen. Dhammaantood reer Shibis waan u mahad celinayaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mowlana Maxamedi wacalaa aalih wasaxbihi wasalam. Waxaa mahad iskale Allihii weynaa ee na abuurtay, ee islaamka naga dhigay, haddana Soomaaliya naga dhigay, haddana iimaankana geliya. Mahadoo dhan iskale.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Gaballe ayaa dardaaran u jeedisay haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay weyn oo na abuuray oo noo suuro geliyey caawa inaan damaashaad iyo guul iyo isdhexgal aan ku soo gaarno hal saacaddan annaga oo caafimaad qabna. Waxaan rabaa intaa kadib inaan u mahad celiyo martigelinta qiimaha badan ee degmada Shibis, ururkeeda haweenka, dhallinyaradeeda, waayeelkeeda iyo waxgaradkooda ay noo sameeyeen iyo madaxdoodaba. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Finish, oo iska lahaa awaamiirta iyo talada iyo go'aanka uu barnaamijkaanu ku hirgalay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.